Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowda xarakada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Qaayib ee degmada Baxda ee gobolka Galguduud, iyo weliba khasaare baasan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si hordhaca u shaaciyeen. Dhinaca kaleeto, waxay xarakada Al-Shabaab ay si isku mid ay dagaal ugu qaadeen deegaano dhowr ah oo deegaanka Qaayib hoos yimaada. Maalmo ka hor ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi jab weyn ugu geysteen xarakada Al-Shabaab, ayna gacanta kaga dhigeen deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa, walow dagaalku weli uu socdo, khasaaraha sida hordhacda aan u ogaanay ee halkaasi ka jira ee labada dhinacba soo kala gaadhay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleysatay akoonada ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada, waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo shacbaxaysay in dowladdu ay guddina u xilsaartay inay dabagal xoogan ku hayso lacagaha goobaha loo soo mariyo ururka Al-Shabaab iyo weliba goobaha ay dhigtaan mas-uuliyiintoodu lacagaha tirada badan ee ay kasoo ururiyaan shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay weerarka uu qaaday Farxaan Jamcaale ee uu ku qaaday warbaahinta Soomaaliyeed, isagoo weliba wariye caan ah ahaa, warbaahin kala duwanna kasoo shaqeeyey, ogna wariyaasha xaaladda ay ku sugan yihiin iyo culayska siyaasadeed ee dhinacyada ururka Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kaleeta argagixisada iyo weliba dowladda federaalka kaga imaanahaya? Maalmihii ugu dambeysayba warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmaysay cadaadis kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab iyo weliba dhinaca dowladda federaalka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir Qaramada Midoobay uga socda wadanka Masar, ajandaha shirkaasi looga hadlaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab, kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, ayaa ka digay qorshe la yaab loo u sheegay inay ururka Al-Shabaab ay soo maleegahayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo tegay deegaano laga xoreeyay xarakada Al-Shabaab, gacantana ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku soo arkay arrin la yaab leh oo uu qayladhaan ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina iyo weliba dhiirigelinta aad noogu samaysaan eed mar weliba nala garab taagantihiin. Mahadsan idin. Aynu ku bilowna weerar qaraxyo ku bilowday iyo weliba ismiidaaminaya saaka ururka argagixisada ee Shabaab waxa ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Qaayib oo hoos taga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud. Deegaankaasi ayaa maalmo ka hor waxaa ururka Al-Shabaab loogu geystay jabkii ugu weynaa abid, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda, kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug ay gebi ahaanba cagta mariyeen fadhiisiimo waaweyn iyo weliba saldhigyadii ugu waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay weerarada iyo dhibaataynta shacabka ay ku soo qaadahayeen. Dhinaca kalena, maxkamadihii ugu weynaa ee dadka ay ku banaysanayeen dhiigooda ay ciidamadu ay gebi ahaanba burburiyeen. Waxaa halkaasi lagu dilay amiiro waaweyn oo ururka Al-Shabaab qiimo badan ugu fadhiyey, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu sharta badnaa ee 15kii sane ee ugu dambeeyeyba shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug dhibaatada xooggan u geysanahayay. Ciidamada ayaa deegaano aad u tiro badan oo hoostaga degmada Baxdo ayay gacanta ku dhigeen, waxayna weli sii wadeen halacsiga iyo weliba weerarada iyo ka xoreynta iyo ciribtirka xarakada Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Weerarka qaraxyada ku bilowday ayay xarakada Al-Shabaab saaka ay kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta iyo weliba kuwa macawisleyda ay ku wada sugnaayeen, halkaasi oo markii ugu horreysayba ay gaadhi ay waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen iyo weliba shakhsi ismidaamiya ay afaafka hore ee saldhigga ay ku dhufteen. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in 15 ka mid ah ciidamadii soo weeraray saldhigga ee xarakada Al-Shabaab ay halkaasi lagu dilay oo ciidamadu ay si taagtika uga hortageen, ayna halkaasi gebi ahaanba ay ku dileen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay 15 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, weli walow dagaalku uu socdo khasaaraha rasmiga aan la xaqiijin karin. Dagaalka ayaa markii dambe saldhigga la iskala baxay, waxaana la sheegay in ururka Al-Shabaab iyo xubnihii soo weerar tegay in ciidamadu ay sii ceydhsanahayeen, islamarkaana dagaalku uu weli sii socdo, iyadoo saacado badan hadda uu qaatay, 4 saacadoodna lagu qiyaasay inta hadda uu dagaalku socdo. Dhinaca kale, dagaalkaasi oo qorshaysnaa oo xarakada Al-Shabaab ay soo qaaday ayaa waxay ku qaaday deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo, isku mar ayayna bilowdeen, waxaana la sheegay in labada dhinacba khasaare xoogan uu soo gaadhay, balse dagaalkuna weli uu socdo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. 15kan sida hordhaca ay ciidamadu u shaaciyeen ayaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii soo weeraray saldhigga ku yaala deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo, waxaana la sheegay in markii horeba ciidamadu ay halka afaafka hore ee saldhigga ay ku dileen 15-kan, kadibna xubnihii kale ee cararay oo isdifaac ku jira ay ciidamadu weli dagaal kula jiraan. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo taraysa qaraxyada iyo weerarada ay geysanayaan xarakada Al-Shabaab, taasi oo iyadana ka dhigaysa in dagaalka foolka foolka lagaga guulaystay ururka Al-Shabaabna loogu geystay jabkii ugu weynaa. Maalmo ka hor odayaashii dhaqanka ee uu isku soo ururiyey afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday in jab weyn la soo gaarsiiyey ciidamadooda, taasi oo laga akhrisanahayay hadallada iyo sida ay u dhigayaan, islamarkaana lagaga adkaaday dagaalkii foolka foolka ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen iyo weliba ciidamada macawisleyda ee ka curtay kacdoonka shacab. Dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay waxaa ishaacisay akoonno waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay lacagaha dhigan jireen loona soo marin jiray oo ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo weliba bangiyada inay gebi ahaanba albaabada iskugu laabtay ayna hakisay lacaga aad u tiro badan oo xarakada Al-Shabaab ay lahaayeen. Dowladda federaalka ayaa dagaalka ay cilaamisay waxa ay ku wajahday dhinacyo badan, sida dhinaca la dagaalanka, dhinaca warbaahinta, dhinaca kale ee akoonada lacagaha ay ku leeyihiin. Maalmo ka hor ayay waxay ahayd markii lasoo bandhigay akoonno warbaahineed oo xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen baraha bulshada, islamarkaana luuq afkooda ku hadli jiray, in gebi ahaanba albaabada ay iskugu laabtay, dowladda federaalkuna ay weli ku daba jirto akoonada kaleeta ee ay adeegsanayaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo bandhigahayaan guulaha iyo weliba jababka iyo iclaaminta dagaalka dowladda federaalka ay kula jiraan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu xusay in la hakiyey lacago tiro badan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish ayna ku lahaayeen bangiyada iyo xawaaladaha ayaan si faahfaahsan loo cadaynin, islamarkaana aan la tilmaamin xawaaladaha iyo bangiyada ay akoonada ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab iyo weliba lacagta tiradeeda inta ay dhan tahay iyo weliba sida dowladda federaalku ay ka yeelayso lacagahaasi ay xanibtay in la isticmaalayo iyo weliba in akoonadaasi uun lagu xanibahayo. Dagaalkan ka dhankaa ee dowladda federaalku ay cilaamisay ee taabanaya dhinacyo badan ee xarakada Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana lagu uwaarsinahayo warbaahintooda iyo weliba akoonada ay lacagaha dhigtaan ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid midho dhalay haddii ay dhab noqoto war-saxaafadeedka dowladda federaalku ay shaacisay ee ah in akoonno waaweyn oo lacagaha loo soo marin jiray xarakada Al-Shabaab ayna dhigan jireen, islamarkaana ay lahaayeen weliba qaarkood akoonadaasi madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, in la hakiyey lacagahaasi islamarkaana la ogaaday, balse xawaaladaha ayaan la garanaynin culayska kaga imaan doono dhinaca ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Farxaan Jamcaale oo horay u ahaa wariyaasha caanka ee Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, haddana ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa weerar ku qaaday warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, taasi oo uu ku tilmaamay habtabintoodu inay khaldan tahay ee ay ka tabinayaan ururka argagixisada ee Shabaab. Dowladda ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegtay in ururka Al-Shabaab wararkooda aan la tabin karin, islamarkaana warbaahintii tabisa lagu qaadi doono sharciga lagu qaado mas-uuliyiinta ururka Shabaab iyo weliba dembiyada ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, taasi oo warbaahinta Soomaaliyeedna ay ku tilmaameen inay tahay cadaadis xooggan oo la saarahayo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo markii horeba la daadadhacaya culaysyo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, islamarkaana ururadu ay markii horeba dhibaato xooggan ay ku hayeen oo wariyaasha aysan haysanin si ay iskaga difaacaan khataraha iyo dhagaraha ay soo maleegayaan ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Farxaan Jamcaale ayaa wuxuu sheegay in habtabinta ay tabinayaan wariyaashu ay khaldan tahay, islamarkaana aan loo baahnayn in habkaasi lagu tabiyo, iyadoo weli gebi ahaanba dowladdu mowqafkeeda ay caddaystay, islamarkaana ay sheegtay warbaahinta madaxa bannaan inay loo baahan yahay in si toosa loo taageero hadafka dowladda federaalka oo keliya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyagu waxay sheegeen inay culays kaga kulmayaan dhinaca ururka argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish haddii ay dowladda federaalka amaradaasi culculus ee ay soo saartay oo keliya la raaco. Warbaahinta ayaa dhinaca kale waxa ay xuseen inaysan iyagu u hadli karin ama aysan ku hadli karin afka dowladda oo keliya, balse ay yihiin warbaahin madaxa bannaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loogu soo tabin lahaa shacabka Soomaaliyeed dhacdooyinka iyo dhib walba oo ka dhaca, wariyaashuna ay u dhabar adeegayaan khatar walba oo soo food saarta, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii shacabka Soomaaliyeed ay u garab istaagi lahaayeen. Horey waxaa sidan oo kaleeto u weeraray warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Al Cadaale oo isagana horey u ahaa wariye, balse ma cadda wariyaashani iyagoo og xaaladda ay ku sugan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed, warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba culeysyada kaga imaanaya iyo awoodda ay leedahay dowladda federaalka inaysan difaaci karin wariyaasha madaxa bannaan iyo aysan damaanad qaadi karin ammaankooda, in lagu khasbo in ay tabiyaan oo keliya afka ka soo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligii uu soo baxay warkan lagu cadaadinayo warbaahinta madaxa bannaan ee lagu amreeyey in aysan tabin karin war dowladda federaalku aysan ogeyn, ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed, taasi oo uu kaga jawaabay in warbaahinta madaxa bannaan laga daayo cadaadiska, markii horebana ay la daadadhacayeen culays xoogan oo dowladda federaalku aysan garab ka siinaynin. Maalmo kadib waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii dalladda u hadlay, islamarkaana soo bandhigay mowqafkiisa kana jawaabay hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba si wanaagsan uu uga jawaabay. Habeeno badan ayaa xabsiga lagu hayay oo weliba la sheegay in jirdil loogu geystay, islamarkaana ay hayeen ciidamo ka amar qaata taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka Nise Mahad Salaad. Dhinaca kale, xildhibaan Sambaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah mas'uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa sheegay arrin khatar ah oo uu sheegay inay kusoo wajahan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna khudbad uu ka jeediyey meel ay ciidamadu iskugu imaadeen oo uu ku dhiirigelinayay una sheegahayay dhagaraha ay kooxahani maleegahayaan. Wuxuu sheegay isa suuxinta iyo cararka kooxaha argagixisada ay cararahayaan, waxay doonayaan inay u dabamaraan dhinac kaleeto oo uusan dagaal ka soconin, waana dhagar lagu yaqaano, islamarkaana kooxahani waa kooxo la yaqaano oo aan dagaal foolka foola gelin, in ay wax dhagraan oo ayna daba maraan mooyeene. Wuxuu uga digay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inay irdhaysnaadaan, islamarkaana ay feejignaadaan, ayna iska ilaaliyaan khataraha ay maleegayaan ururadan argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa xusay in dagaaladii foolka foolka ahaa ee lala galay xarakada Al-Shabaab in gebi ahaanba lagu jabiyo, ciidamadu ay cagta mariyeen dhufaysadii waaweynaa iyo weliba guryihii ay ka dhisteen deegaanadii hadda laga qabsaday. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay inay iyagu doonayaan inay dabamareeyaan, islamarkaana ay ku dabamaraan dhinac kale oo amniga oo ay ku nool yihiin masaakiin iyo ciyaal iyo maati lagaga soo tegay, islamarkaana aysan ku sugnayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan ayna soo sheegaan dhagar walba oo ay arkaan oo ay maleegayaan xarakada Al-Shabaab oo ay maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kusoo wareegay deegaano dhowr iyo toban ah oo ururka Al-Shabaab gacanta lagaga dhigay, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda, halkaasi oo uu kusoo bandhigay uuna kusoo arkay xaalad macaluul ah oo aad u daran. Wuxuuna sheegay in kooxahani arxanlaawayaasha shacabka ay baabiyeen naf ahaan, waxbarasho ahaan iyo weliba jimsi ahaanba, islamarkaana xaaladaha uu halkaasi kusoo arkay ee dadka deegaanka ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad aad looga naxo. Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo uu sheegay inay makhraati ka noqdaan ayna arkaan goobihii laga qabsaday iyo dadka sida ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Mid ka xiga intaan ka gaari doonana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.